Ciidanka Israa'iil ayaa u muuqda inay ku noqotay wax ay la yaabeen howlgal loogu dilay saraakiil iyo saddex askari oo kale iyo dhaawac culus oo soo gaaray saraakiil iyo askar kale oo shalay ka dhacay xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, sida lagu arkay warbixin hordhac ah oo telefishinka Israa'iil ee Channel 14 uu soo bandhigay, iyadoo warbixinta lagu sheegay in weerarkan loo adeegsaday haraadiga bambaanooyinka Israa'iil ku riday Gaza, kuwaasoo lagu sheegay haddii ay Xamaas ku sii socoto inay adeegsato khasaaraha ka dhalanaya inay noqon karto markiiba tiro badan oo dhimasho ah iyo dhaawac halis ah, sababo la xiriira awoodda ay bambaanooyinkan dib loo howlgeliyey u leeyihiin inay khasaare badan dhaliyaan. Israa'iil si daahfuran uma soo bandhigto khasaaraha gaaraya, balse hadda waxa ay kala kulmayaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xerada Jabaliya, waxaa laga arkayaa inay tahay wax aysan horay dagaalka ugu arag, sababtoo ah bambaanooyinka ay ku rideen Gaza ee ay dib u farsamaysay Xamaas inay ka halis badan yihiin hubkii ay Xamaas horey u adeegsanaysay. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Israa'iil oo xagjir midigta fog ah ayaa ilmada ceshan waayey inta uu ku jiray hadal uu ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen wasiirada iyo saraakiisha sarsare ee Israa'iil iyo xisbigiisa, isagoo markaas sheegay dhimashada askarta iyo dadka Israa'iiliyiinta ah inay gaartay tiro uusan noloshiisa horey u arag. Waxa uu markii u horreysay caddeeyey dagaalka Gaza iyo Lubnaan inay kala kulmeen khasaare aan horey u soo marin. Wasiirkan ayaa ka mid ahaa xubnihii aadka ugu ololeeyey oo Netanyahu ugu hanjabay inay xilka ka qaadayaan haddii uusan dagaal ku qaadin Gaza oo uusan burburin. Sidoo kale waxa uu ku qasbay in ciidanka Israa'iil loo diro Lubnaan. Hadda waxa uu codeerku sheegayaa intaan ka badan inaysan waxba samayn karin oo aysan fiirsan karin dhimashada tirabeelka ah ee soo gaaraysa ciidankooda. Dhanka kale, daawadayaal, saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ayaa u sheegay CNN in ciidanka Kuuriyada Waqooyi la rumaysan yahay inay hadda ka howlgalayaan jiidda hore ee bariga Ukraine, iyadoo horey Maraykanku uu xaqiijiyey in cutubyo ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay gaareen gobolka Kurska ee galbeedka Ruushka. Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa reer galbeedku sirdoonkooda iyo Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku celceliyeen in Kim Jong Un uu u diray Ruushka in ka badan 12,000 oo askari si ay u taageeraan dagaalka uu Ruushka ka wado gudaha Ukraine, balse labada dal midkoodna weli ma shaac qaadin, marka laga soo tago muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey oo muujiyey jiritaanka ama joogitaanka ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee gudaha Ruushka.